Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo jeediyey khudba sanadeedka baarlamaanka maamulkaasi oo isugu jira golayaasha wakiilada iyo guurtada ayaa soo hadal qaaday arrimo dhowr ah sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo xiriirka Israa'iil ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo bandhigin waxay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, balse wuxuu xusay in Israa'iil u tahay saaxiib ay isku halleyn karaan marka loo eego heshiiska ay wada galeen. Waxaan aaminsanahay in Israa'iil inay noqon doonto saaxiib laisku halleyn karo. Waxaan ka shaqaynaynaa heshiiskii ay wada galnay, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in ugu baaqayo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana Somaliland ay diyaar u tahay in nabad lagu noolaado. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale sheegay in maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada shaqeyn doonaan sidii maxaabiista ay kala haystaan ay dib xorriyaddooda ugu siin lahaayeen. Waxa uu tilmaamay in mar walba Somaliland ay diyaar u tahay in laga wada shaqeeyo amniga deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland iyo Imaaraadka Carabta dhankooda uu ka dhexeeyo xiriir diblomaasi mid sareeya, islamarkaana wuxuu tilmaamay in Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay dowladaha sida aada u taageera Somaliland. Si kastaba ahaatee, hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay gaashaanka u dururtay aqoonsigii Israa'iil aysi Somaliland dabiiqadii sanadkii 2025-kii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.